Dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo. Anigoo ah ganacsada Deeq Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadda VIP Collection ee magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, saaka halkan waxaan ku qabanaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi wuxuu daaran yahay dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa Puntlandba, iyo saraakiisha ciidanka Puntland hogaamisa, haday tahay boolis iyo militariba, iyo madaxda sare ee dowladda Puntlandba, waxaan u sheegaynaa tuutaha inaan anigu leeyahay, tuuto ganacsi uu yahay. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland tuutahaasi inuu yahay tuuto annagu aan leenahay, uunan ahayn tuute siyaasadaha Puntland ee guurguurka ah ama Gaalkacyaba ku wajahnaa, uu yahay tuuto ku wajahnaa magaalada Laascaanood. Sidaa darteed annagu dee waxaanu gadnaa tuutaha kabayowga dhamaystiran. Waad aragtaan cawradeedu jirtaa dharka caadigaaba, meel walbana waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay. Ganacsiguna halkan keliya maaha, ilaa Boosaaso ilaa iyo degaaneedkaba waa gaadhaa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland ama ka codsanaynaa tuutaha inaan annagu leenahay, inuu yahay tuuto ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha Puntland inay tuutahaas noo soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.